Assalaamu calaykum dhegaystayaal, soo dhowaada barnaamijkeenan waxa ka baroa adduunyada. Ayaynu qeybtiisa koowaad ee maanta aynu kusoo qaadanaynaa sagaalka wadan ee dunida laga waayey ama laga tirtiray. Sagaalka wadan ee aynu soo qaadanayno, ka sagaalaad waa Austria Hungary. Waxaa la asaasay Austria Hungary 1867-kii kadib heshiiskii loo yaqaanay The Compromise, kaas oo ahaa mid ka mid ah dowladihii xilligaas quwadaha wax ku meel marin jiray mid lagu raaligelinayay. Wuxuu ahaa wadankani wadankii saddexaad ee qaaradda Yurub ugu quwadda badnaa uguna tirada badnaa dhanka dadka. Waxaana lasoo afjaray wadankaas Austria Hungary 1818-kii kadib markii lagaga xoog roonaaday dagaalkii koowaad ee dunida, markaas oo loo kala qeybiyey labada wadan ee Austria iyo Hungary, ee kuwaas oo maanta ah kuwa qaaradda Yurub iyo caalamkaba ka mid ah. Ka sideedaad waa Czechoslovakia. Waxay ka mid ahayd Czechoslovakia dalkii laysku odhan jiray Austria Hungary, balse markii dhulkaas la kala qeybiyey ee hadhaagii kasoo hadhay wadamada hirgalay ee ahaa Austria iyo Hungary ayaa laga dhex sameeyey Czechoslovakia 1918-kii. Wadankan oo dhib badan kala kulmay deriskiisa ka xiga labada daraf ee Jarmalka iyo Ruushka ayaa kama dambaystii loo kala qeybiyey labada dal ee Slovakia iyo Czech Republic, kuwaasoo maanta ka mid ah wadamada Yurub. Wadanka toddobaad waa Mauritius. Waxaa Mauritius sameeyey generaalkii Faransiiska ahaa ee loo yaqaanay Napoleon sanadkii 1815-kii, waxaanay xad la wadaagayeen wadanka Belgium xilligaas oo dhulkani qani ku ahaa macdanta dhulka ee birta. Markii macdantii laga dhameeyey, waxaa 1920-kii Faransiisku siiyey wadanka Belgium. Maanta waa qayb ka mid ah magaalada Kelmis ee wadankaas Belgium. Ka lixaad baynu soo gaadhnay waa Ceylon. Waa wadanka ugu taariikhda dheer leh inta liskan ku jirta ee caalamka calamadoodii laga jeexjeexay. Waxaa la asaasay 1505-tii. Intuu jiray ayaa guumeystayaasha Yurubiyanka ah dhowr jeer u kala gacan dambeeyeen. 1972-kii ayay la baxeen magaca hadda loo yaqaano ee Sri Lanka. Wadankan shanaad ayaynu kusoo afjaraynaa qeybteenan koowaad. Wadanka Sikkim wuxuu u dhexeeyey wadamada Nepal iyo Bhutan. Wadankan wuxuu ahaa boqortooye, waxaana la asaasay 1642-kii. Wadankani wuxuu jiray muddo ka badan 300 oo sannadood. Wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ku jira taariikhda ee ku habboon in Soomaalidu ogaato. Wadankan waxaa liqay dalka Hindiya oo ka dad iyo awood badatay, sida ka fiirsiga leh ee Soomaalidaba wadamada jaarkii u liqi karaan maalin maalmaha ka mid ah. Halkaas aynu qaybta labaad aynu kasii wadan doono. Fadlan subscribe-ka taabo si aad ula socotid barnaamijyadeena, nooguna xidhnaatid, ugana qayb qaadatid horumarkayaga. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa dhegaystayaal. Dhegaysigiina wanaagsan, caafimaad iyo nabadqab baan idinkaga tegaynaa.